Ahlan, soo dhawaada asxaabta. Halkani waa channelkeena Fina Technology, anigu Cabdullaahi Daacada. Waxay noo waday maanta cashar ku saabsan saddexda video editing ee ugu wanaagsan waqtiga aan joogno dhanka moobilada. Saddexduba wax caadiya kuma sii kala duwanaa, waa isku features ama mid iyo dhif ayay ku kala duwan yihiin. Kaa doontina waad adeegsan kartaa. Linkiyadoodana waxaan idin dhigi doonaa descriptionka hoose ayaa idin dhigi doonaa, ama waxaad ka heleysaan linkiga aan idin dhigi doono descriptionka group Telegramka ah, halkaas oo aan soo geliyo linkiyada iyo waxaa. Marka halkaas ayuunba join dhahaysaan, kabacdi halkaas ayaad kala soo degaysaan. Saddexdani waxay kala yihiin, halkaas ayay idinka muuqdaan, waa ka la yiraahdo VivaCut iyo Alight Motion iyo Action Director, saddexdaas weeyaan. Marka iminka waxaan idin tusi doonaa VivaCut ka la yiraahdo, kaas ayaan idin tusi doonaa. Calaamadiisa wataa, sidaas ayuu eegyahay markuu soo baxayo. Ugu horeyn sidan ayuu kuu soo saarayaa markaad soo dhex gashid. Kabacdi waxaad taabanaysaa halka ay ku qorantay create si aad u dhex tagtid meeshii wax lagu jarjarayay ama meeshii laga soo dooranayay waxaad ka shaqaynaysid. Kabacdi waxaad soo dooranaysaa videogaad rabtay, next ayaad dhahaysaa. Sidan ayuu asxaabta inigu soo bixi doonaa. Marka waxaan isdul taagi doonaa inta ugu muhiimsan. Inta ugu muhiimsan waa inaad ugu horeyn waa inaad videoga jarjari kartid ama meelaha khaladaadka aad ka dhex saari kartid. Ugu horeyn markaad dooratid meesha doonaysa inaad ka jartid, ayaad waxaad taabanaysaa edit clip halkay ku qoran tahay ama maqaskaas ayaad taabanaysaa. Kabacdina waa lagu jaray, ujeedaa. Sidaas ayaad ku kala jaraysaa videogaaga, sidaas ayaad ku kala jaraysaa, ama waxaad isticmaalaysaa maqaska ay ku qoran tahay edit clip ayaad taabanaysaa. Waxaan kaloo ku sii xigsiin lahaa sida codka loo saaro. Isagoo aan iska saaro intii aan jaray. Sida codka loo saarana halkan music ayaa taabanaysaa. Kabacdi waxaad soo dooranaysaa codkii, ama haddii mobilka kugu jirayna halkan ayaad ka dooranaysaa. Downloadka ayaad taabanaysaa, waa kuwa kuu soo dejisan oo kale. Halkan device-na kuwa mobilka ayaa kugu jira. Iminka kaas ayaan ku daray. Waa ujeedaan. Qoraalkana halkan baad kaga dari kartaa. Halkana farta ayaad ka hagaajinaysaa. Color ayaad siin kartaa, stroke ayaad u yeeli kartaa fartaada, shadowna ku furi kartaa. Farta dhammaan halkaas ayaad kasii hagaajinaysaa. Halkaad doontidna waa dhigi kartaa fartaada. Waad jiidaysaa un markaad doonaysa inaad meel caadi ah dhigatid. Wakaa.
Waxaa kaloo kusii xiga stickerska halka laga soo gelin karo. Stickerska markaad halkaa aad ku dhufatid, waxaad sii dooranaysaa halka ay ku qoran tahay GIF ay ku qoran tahay. Kabacdi halkan waxaa ku jira qaar GIF ah ama dhaqdhaqaaqaya iyo kuwan kale noocan ah iyo qoraallo iyaguna dhaqdhaqaaqaya oo GIF ah. Saanka globalka ayaan soo qaadanaya, kabacdi intaan yareeyo ayaan halkaa dhiganaya. Iminka haddaan daaro waa ujeedaa. Markaa sidaana waxaynu ugu darnay stickerska, ayaan sidaan ugu darnay videogii. Halkan waa background ayaad uga samayn kartaa. Asaankaa marka ka dhigtay waa ku apply garaynaysaa. Halkaasna waa backgroundka ayaad ka siin kartaa. Asxaabta, intaas ayaa ugu muhiimsan. Subscribe noo saara, channelkana sii faafiya. Wixii linkiya ahna halkaas ay descriptionka hoose ay idiin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.